Markaa my friend's house tegay, waxaa xirnaa dhego daha sad adi markaa cusbaa haye qalbi Soomaali haye qalbo kusoo celcelisa hal mar enough waaye. Waxaa xirnaa dhego, waxaa xirnaa silis, waxaa xirnaa koorihiisii, waxaa xirnaa gacantiisii, adugu full set baa xirnaa oo markaa cusbaayo Baxreyni ahaa. It's about 30 grams meelahaas baa xiranahay. And then gurigii baa tegay. Gurigii markaa tegay, caadi waa iskala baashaalayay reerkii, waa caadi dad asxaabteeda soo booqda bay ahayd. And then one of the girls I'm friends with, hooyadeeda waxay ka heshay setkaa watay. Okay, aniga iima sheegaysa, laakiin gabadheeda u tagtay, waxay ku dhahday setka ee wadato baa ka helay. Wallahi waa true story oo bilaa watalahi, setkay wadataa ka helay. And did I tell you the story?
You told me, You said, "Haniye, dahabkii baa laga soo furtay."
I told you Allah, Hani, there's nothing I haven't told Allah. Hani, ilaahay kugu dhaariyo, did I tell you the story? Hani, Allah.
Waa ii sheegtay. You told me the next day, you said, "Nah, dahabkina waa laga soo furtay." Waa ii sheegtay the day after.
Setkii aa watay.
Xayawaankan meeshay Kasoo heshay? Xayawaankan meeshay kasoo heshay? Because xishoodka Meeday?
Gabadhii baa ii timid. Babes, babes, hey, my mom likes your set. Yeah, abayo. Abayo macaan, macaan abayo macaan. My mom likes your set. Waa u bixiyey, waa u dhiibay, waa siiyey. Waa iska baxay. That same girl aan u sameeyey, fiirsayaa. Okay, another story. Nacala shidaanka ha iga wada dhamaynina storyga, book baa rabaa inaan qoree. Anyways, waxaan ku noqonayaa sheekada kale.
The thing is, dadka kala Different. Dadka kala different because I know like Adna's been around that. I remember Marlene, my cousin Amina said to you, she saw a ring of yours, yeah? This is the difference between quality of people and upbringing.
Way iga diiday, way iga diiday.
My cousin Amina saw Faranti and she goes, "Adna, oh my God, I love your Faranti." And Adna goes, "Wan kuhir walaal shebata, wan kusariya." My cousin goes, "No, wan ka iibsanaya isagoo kale. Keep your ring." There's a difference.
But that's my point. But babes, that's my point.
Way iga diiday wallahi.
Xishoodka qofkan even if Dadka about,
But there's dadka ii wad.
Ah, isii.
honey, let me say something.
Okay, isii dhib ma lahan.
Xishoodka Because xayawaannimo waaye, babes. Gabar aa arki kartid maaragtay oo saaxiibnimo jecel dadka wanaag tuseyso dee qofkaas haddaa wanaajinaynin dee wala what kind of xayawaan does that, babes? That's not That's not dhaqankeena.
No, babe, Firi. I'm a firm believer. I'm a firm believer of saaxiibaan nahnay, dad walaalaan nahnay, soo maaha? Waxa ani haysto iyo adi waxa haysatid waa isku mid.
Yours. Ha ha but laakiin Adna, the difference is the difference is aroos baa u socdaa.
Waa isku mid. Like, be there for the day I need you.
Aroos baa u socdaa.
No, babe. My Firi.
Listen, aroos baa u socdaa. Walaashay baa tahay. You're my friend kayga. Gabar saaxiibtaydaa tahay. Aroos baa u seexdaa.
My
Qaawanaan ma rabi and you say to me ma rabi intaa qaawanaantid.
No, it's fine. It's fine.
That's fine. But it's for me to keep it.
It's fine. Habibi, it's okay.
But for you to keep it, no, that's wrong, babe.
No, it's okay. Babes, Firi, I sell gold. It's okay. The least aan ka welwelo waa dahab because haddaa maanta kaa xiranaha ku siiyo mid kale dukaankayga ka xirana, Allahumma barik, alxamdulillah, I'm blessed like that because dahab baa gadaa. It's nothing. It's not like inaa igu dhahdo £2,000 cash isii. Maba ku siin lahayn but £2,000 cash because maba haystiba dahab waa ku siina.
Haye, waxaa lagu yidhi sheekadii ku noqo. What did she do? Haye, what did you do after the one to hear?
Honey, you know what she did. You know what she did. You get that. You know what she did.
We're not instigating the Like a diet.
You know what she did. Wallahi, you know what she did. Marka, anyways, the point of the story baa idiin sheegaya.
Yeah.
I'm a firm believer of waxbaa isla cuneynaa, waa isla dhimaneynaa, waa isla noolaanayna. Laakiin ani maalintaa kuu baahanahay, I want you to be there. The same way oo adi maalintaa ii baahan tahay ani that I'm there, okay? So, 2025 was the most difficult year of my life. 2026 na ku dar, waxaa is lahaa 2026 will get better, but it got worse. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, it got worse.
Weli waa bilow Adna, weli waa bilow 2026.
Saddexdii bilood oo ugu horeysa cadaab noqotay already ayay laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal.
No, weli waxaa haysanaa chance badan oo fiican.
Okay, so 2024 dabayaaqadiisii, 2025 wixii oo dhan isku soo wada dar, everybody that aan naftayda kelideyda haddaa dhihi lahaa xataa aan ku sii aan u baahanaan lahaa aan siin lahaa when I was going through the toughest time of my life, wallahi hani markhaati bay ii tahay haddaa been sheegayo, they all went.
Missing, babes. Qof, hal qof iska daa waxaa ku dhahay maxaa kuu sameeya, hal qof oo xataa igu dhahay, "How are you coping? Like, how are you? How's the kids? Do you need anything?" You don't have to give me anything. Mental support. Hadda Hani maanta lacag ima siiso. Maanta Hani ma idin dhahayo oo "Hani gives me £1,000 bay igu soo shubtaa bangiga when I'm going through financial issues." Ma idin dhahayo, but Hani is there to check up on me. Meel kasta adduunka ka joogo, she's always there. "How are you mentally? How are you dealing with this?" Because she knows a lot about me. So waxay u dhahdaa, "How's everything? Like, do you need anything? If you need anything, I'm here. Haddaa waddan ka maqnaa, do you want me to go to the kids? What do you need from maxaa kuu intaasaa muhiima nolosha. Khasa maa in wax la is siiyo, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka walaalka ahaa.
Let's make things easier.
Ha, it's very easy. Qofka walaalka ma u warheesaa? How are they? Caruurtii sidee yihiin? Like, ma u warheesaa reerkii? Intaasaa muhiim ah. Laakiin muhiimadda ma aha wax isii. Weligeyba noloshii qof wax ima siin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligey maanta qof igu sheeganaya $100 oo free ah ma jiro, maba jiraba. Laakiin muhiimadda waxaa waaye hadalka wanaagsan iyo maaragtay checking up on me, like checking up, knowing my kids inay okay yihiin, like, intaas, that's all I asked, that's all I ever asked for. Waxba kale ma rabi. Anyways, sheekadii baa idiin sheegaya. Waxa dhacday, that same girl ayaa waxa dhacday, obviously when I was going through things iyo waxaas, and obviously wadankanaa deganahay, so waxa u baahanahay more influence, waxa u baahanahay more, the more aan heli karo dee dad Soomaalida ka baxsan oo aan la deal garay when it comes to my dahab business, and walaashay aad tahay, adiguna access u leedahay, maxaa ii samayn kartaa inaa accesskaa isiisid as walaasha? Because ani aad wax ka badan baa naga dhexeey, like walaalaan nahna, like waa literally waa sisters. Waxa dhacday, anyways, influencekaas qof influencekaas dad ka mid ah, they got hold of influenceyaashii ajnabiga ahaa, and then waa weydiistay. Aniguna I'm the type of people weligay kuma imaanayo kuma dhahay "I need this," kuma dhahay. So haddaa kuu imaado oo ku dhaho waxaana u baahanahay, micnaheedu waxa waaye waa u dhimanayaa waxaan, I need this. Haddaa kuu imaano, because pridekayga wuxuu yahay, like, my pride is here, I will never come to you. Haddaa dhimanayo, nafta iga sii dhacayso, inaan ta kuu imaado waxaana u baahanahay kuma dhihi karo. Waa xishoonaya, ma jecli inaan dadka dhibo. It's not that inaan aan iska weynaysinay, but no, waxaan nebcahay inaan dadka dhibo, for one. For two, waxaan nebcahay rejection. No, ma jecli adduunka, no ba ugu nebcahay. So qofka waa nacayaa no markuu igu dhaho. So that's why markasta waa isprotect garay inaad dadka waxba weydiisan, waa iska aamuso. Haddaa dhimanaya anaa isku dhinta, anaa isku soo nooleeya. Anyways, waa u tegay, waxaa ku dhahay, "Qalbi, dee influencekaas baad dee saaxiibo tihiin, isgaranaysiin oo couple of times la shaqayseen. So how about haddaa anigana dahabkayga aa qaato oo influenceka aa u tago oo ii geysid oo anigana de iga caawiya that side of the influencekaas?" "Babes, I got you, I got you, girl," baa lagu dhahay. Okay, haye. Dharkaygaa soo qaato, waa labistay, waa ishagaaji, waa layga dhuunto qalbi. 24 hours, all I see is anaa Snapchat iska daawanaya, saa iska leh. Yaa la jooga dadkii wadnii baa idhacay. Ma suuxdaa? Ma dhimataa? Ma dhacdaa? Ma soo noolaataa? Lix beriyo isku xiga ma soonta? Hani baa u sheegay, "Hani, this is what happened to me." "Yeah, I told you so." The usual stuff.
I told you so.
Waa labistay.
Exactly.
Babes, waa labistay, wallahi waa labistay, waa ka bacmarsaday, waa ishagaajiyey, balaayaa iska dhigay, dahab baa isku wada taxay qalbi, head to toe dahab baa iska dhigay, balaaya iska dhigay, waaba sugayaa, waaba labisana, waa layga dhuunta qalbi. Marka yaa waa iska daya storieska ka mid tahay. Ilaahay rabbi ceeb astur, alla aniga, alla aniga. Wait, wait, wait. They had an event without, yeah, babes, they went without me and I just cried. But I think the good thing is I berigaa igu dambeysay block, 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 khalaas, done. Berigaa igu dambeysay. English, please.
And the funny thing is, they're probably wondering why did she block me?
Nah, I got to
They have no idea.
And people, that's what I'm saying.
You should have blocked them long time ago, babes. I know she'll block them when they're not expecting it.
And the same people are going around and asking people, "Why did she block me?" The same people are going around Why did she block me? Ana adi ma lagu weydiiyey su-aasha?
Ayo, why did she block me? Aniga, ani maba la hadli dadkaas, babes. You should know me.
Ah, okay.
Like, no one's got my number.
Why did she block me? Why did she block me? Way waalan tahay, way iska block garaysaa dadka. No, babes, I'm not gonna block you for no reason. I'm gonna block you for a reason. No, babes, no. Xaasidnimo waa xaasidnimo, xaasidnimo. It's okay. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Soomaali baa iga badan ani. Soomaali baa iga badan. Laakiin waa iska rabay that side of that influence sidekaas dee ajnabiga waa iska jeclaan lahaa.
But you know, ani waxaa ku yaabay Adna.
But you know what was joke is, yeah, these are the same heifers, yeah, that were all kissing her ass when she was on the other side of TikTok, on the you know the when she had Adna the fashionista side.
When I was here. What? Babe, when I was popping. No. Nolosha fiiri. Wallahi, hard times horta waxay ku baraysaa who is real and who is not. Nolosha dhabta ah waa noloshan maanta aan ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta idima oranayo dee wax cuna ma haysto, idima oranayo
Guys, let me tell you something, yeah. Adna, let me tell you something, yeah. These Somali girls are the most messiest girls ever. There was a time me and Adna weren't talking, yeah, and there's a lot of Somali girls I don't fuck with. Anaga magacayaashooda waan sheegi karaa, I could not give a shit.
Maya, Maya, honey, please don't, I don't want another fight.
As soon as they found out, as soon as they found out me and Adna ain't chatting, yeah, hadda waa naagihii that don't even used to F with Adna.
Please, please.
Adna lisku wada dedejiyey. "Oh, let's go out. And I can." Da, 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 all kissing Adna's ass. I just used to look at them and said, "This must be the Hani hate crew." Adna, do you remember every single one of them that I don't fuck with tried to kiss your ass as well? Hadda, they must be sitting there looking dumb. So sad, innit?
Anyways, isku soo wada duuboo dadkii dhan Hani baa ka hartay. Kulli way baxeen xabad xabad. Kulli block baa wada saaray say u dhammaayeen one by one, dhac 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 dhac, kulligood block baa saaray, xabad xabad bay u baxeen. Hani baa ka hartay kulli iyo Jbix. Jbix, I love Jbix. Jbix waa boqorad.
Ani waxaan ku yaabanahay islaanta oo ku dhahday dahabkeedaa jecelahay to her daughter. You know how ceeb that is? Wallahi kaasa ka yaqiiqsooda out of everything that you said. Kaasa ka yaqiiqsooda. My mom comes to me and says to me, "Saaxiibtaada dahabkeeda baa jeclaaday." And waa kaasoo siiba. Never! Are you mad?
Waa layga siiyey, babe, happily waa bixiyey.
Never.
Walla, that was one. Weliba xataa one waxay ahayd thing. Boqolaal kalaa jirta aana ka hadlin weligay, boqolaal kalaa jirta, laakiin hal wax baa idiin soo qaata, hal wax baa idiin soo qaata, boqolaal kalaa jirta, wallahi bilaahi. Laakiin waxaa waaye, and then hadhowta dadku waxay dhahaan, "Adna maxay qof kasta ula dagaashaa?" Walaal, ani waxaa qof kasta anaa hadda idiin sheegaya dee waxa qof kasta ula dagaalaa because ani ha igu sameyn waxa kugu sameyn laheen. Marka ani igu samayso waxa kugu sameyn laheen, hadhowta dee I will never be okay. Walaal, ani waxaa waaye block baa ku saaraya.
No, but you know what? And the people need to understand.
Gabadha soo qoraysa anuu saaxiib sidaa ma loo ahayn.
How people need to understand walaaltinimo is not just for the good times. You need to be your friends when you need them. Even if you're not there financially, xoogaaga, if you know something that can make her life easier, give it. Like hadda ciidii oo kale, cabaayadihii, Adna was having issues on the systems and her website wasn't working.
I was helping you.
I turned around and said, "Nayahe, instead of wasting cabaayadaha, let's put it on my website. I'll manage this side. Wax walba anaa sameynaya. Orod, I know she's under stress. Wallahi, Adna, the amount of clients aan la hadlayay all week. Don't worry, you'll get your abayas on time, Refund code, whatever.
Wallahi, everything yada is all the websites.
Ayaduna concentrate. So be there for your friends, not just in the good times when they need help. And it's not just about your money. Xoogaaga, aqoontaada, your knowledge, just talking to them, advising them. That's more than any money.
Sometimes just being an ear. You know, the best ones, the best friends now.
Just, yeah, just listen.
Gabar, like when your friend is going,
Wallahi billahi, because I was going through the bangiga ma samayn karin because website-kayga bangiga waa la ii diiday inaa lacag igu soo dhacdo. So Hani waa u tagay, waxaan ku dhahay, "Hani, I have all these abayas and I can't sell. Maxaa ku sameeyaa?" She goes, "I'll help you." She was taking the pictures, she was editing the pictures, she was posting the pictures. Like, asxaabtaada, dadka walaalaha, goormaa u baahan tahay inay ku caawinaan? Like, when do you need dadkaaga? Goormaa u baahan tahay? Markaa caawimaad u baahan tahay. No, because eeg, maalin kasta qofka bini aadanka ahi ab ma ahaan karo. So eeg, maanta keligeyba ah, hooyo keligeeda Dubai ku nool ba ahay.
Hooyo waxaa ahay a single mother or raising all those kids by herself, okay? So, and I was there for you when times were good. Like, I was there. Weligay qof asxaabnahna no kuma dhihin. Hadday igu dhahaan 100K bangigaaga ma ku jirtaa? Haa dheh. Please transfer it to my account. I never said no. 100K? Are you sure it's 100K? Ha, okay, your account, sis. Until this day, that wallahi, the amount of people that I can name one, two, three, four, five, six, seven at dhihi karo that have more than 10K aa ku leeyahay, each one of them more than 10K aa ku leeyahay. Wallahi haddaa idiin soo tiriyo maskaxdiinaad diidaysa. 10K ka badan baa ku leeyahay. Waa tirin karaa, kow, laba, saddex, afar, shan baa dhihi karaa. Laakiin weli intaa telefoonka soo qaata ma wicina, ma ku dhihin qalbi lacagtaydi aawe. Weli ma dhihin, waa iska aamusay because waxaa bar marka iyagu kuu keenaan arag. Ma fahantay? So it's like dee walaal, ma ninkii, ma berigii ninkaan haysto dee yaa aan dahabka bidixda ka dhiibi jiray miyaa igu jeclayd qalbi? Then what happened to you now when I need you the most? Like, you are my friend. Like, I was there for you. Like, I was there for you, for goodness sake. Like, I was there. Where are you now? Jin miyaa? Ma fahantay? So it's like hadhowt waxaa lagu oranaya, maxaa qof kasta ula dagaashaa? Why do you block people? I block people because dee waxaan ka sugaya ima sameynin qalbi. Qaar baa weliba ijaafo igu sita, qaar baa ijaafo igu sita. Wallahi bilaahi, haba foosto TikTok baa ku barta. Ilaa maanta say u eg tahay ma aqaani. TikTok baa ka arkay. Maanta ma dhihi karo haddaa iska hor nimaano haba foosto siday u wada eg tahay ma sixi karo. Ma aqaani wejigeeda say u eg tahay. Sawiradaa dee islaamuhu la wareegaan TikTokan ka ahayn. Weliba habarfoosto maanta iska soo horbaxno ma sixi karo qofka siday u eg tahay. Haddana she literally became my family. Wallahi sawirkeeda anaa hayo miya family bay ii noqotay. Like markii la igu dhegan yahay way garab taaganta. Markii qof iga soo dacwoodo qalad igu haysta way garab taaganta. Mar kasta waa garabkayga. Because qofnimadeeday aragtay, daacadnimada. Maalin dhawata call iskula jirna, saddex afar qof ahayn, kelmad baa dhahay. Waxay tiri, wallahi gabadhaas markay hadasho waa naxaa, meel baa igo'da bay tiri. Waa ka naxaa bay tiri. Do you understand? So it's like qofka walaalkaaya soo ma ahan inuu ku dareemo, soo ma aha inuu kuu naxariso, soo ma aha inuu kuu damqado markaa dhibaato ku jirtid. Noloshu keliya ma ahan marka la wanaagsan yahay, la qurux badan yahay keliya ma aha noloshu. Noloshu madow iyo cadaan intaba way leedahay. So labada dhinacba qofka walaalkaya waa inaad garab taagan tahay. Labada dhinacba qofka walaalkaya waa inaad la damqatid, la dhibaatootid. Markay xanuunsanayaan la xanuunsatid. Markay qoslayaan kuumaba baahna dee, wuu qoslaya qofkaas, ani waxba igama gelin maalintaa qoslaysid. Ma qoslaysaa? Haa, limo baa wadataa, limoga waa kula korayaa maalintan kuu baahdo. Walaa isoo wac. Call me maalintaa rabto inaan limoga kula koro. Baska maalinkaa saaran tahayna waa kula korayaa qalbi, waa kula jabay roobka, waa kula maraya. Walaaltinimada laguu sheegaya iyo dee wanaagga laguu sheegayaaba waa intaa. So long story short, the moral of the story is everybody aa wanaajiyey that I was there for, that aan xoog iyo xoolaba aan dul dhigi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof oo isoo wacay ma jirin oo igu dhahay, "How are you, Adna? Like, are you okay today? How's the kids? Like, do you need anything? Ma u baahan tahay samarka inaa ciyaalka kaa kaxeeno qaar? Like, do you need anything?" Hal qof oo igu dhahay ma jirin. Qof kasta tartiib garbasaartooda intay saa dhaheen, halkaa gashteen, bay iskasii dhaqaaqeen. Maca salaama. Aniguna dee block baa hor kasii saara qaarkood, intii hadhayna dee lama hadlo. Salaamu calaykum oo dhan yaa qalbi haabay waa xaasideen. Gabadha soo qorisiin weli waa qofaa jeclahay, so I don't wanna say anything, but yeah.
Maxaa la dhahaa, qof kaste bini aadan ah, like, Ilaahay wax meel buu ka adkeeyaa, mogtahay, and they go through trials and tribulations mogtahay.
Shaashada Garaaca.
So Adna, wallahi, aniga personally, my experience, aniga weynaantayda baa asxaabtayda really ku bartay. Kuwii yaraantayda, maxaa la dhahaa, wixii lasoo maray, lasoo jabay, none of them iisoo haray ma jirto. My divorce, one of my closest friends, up until the day I divorced, Maxaa la dhahaa, she was on the phone to me every single day for hours. The day divorce-kayga la isiiyey, that I never heard from her after that. Gabartaas was waiting for my downfall. So aniga as weynaantayda, I don't, I give qofkii i wanaajiyaa wanaajiyaa, qofkii mataqaantid. Sometimes you know your friend color, like when my friends are going through marital issues, most of my friends, they're married, the ones that are going through marital issues, dhegta baa ka dhegeysta, dhegta baa ka dhegeysta. I'd put it in one ear, take it out the other. Your life is not my life, keka. Your marriage is not my marriage. But aniga, as girls that have gone through it, we know it's not greener on the other side, mogtahay? So gabadha u sheegi lahaa naa ninka ka tag, ka tag, ka tag, ma jirto. Amna abaa macaanta, wallahi rafaadka ku jirna haddaa ku jiri lahayd, wallahi waa oyn lahayd. I tell, apart from gacan ninka u qaatay gabar, most girls, I'm like, ciyaalka way yar yihiin, iska isdeji, adi isku mashquul, asaga ku mashquulin, lifekaada ku mashquul, make your life better, mataqaantida. Ilaahay wuxuu kuu qoray wuu kuu qoray. But girls, gabdhaha Soomaali waxaa ka arkay, and this is not, this is a lot across the board because.